Gobonimo wuu jiraa, wuxuuna ku jiray silsilad suugaaneed 2014-kii bilaabantay oo ay qolo dhallinyaro dal iyo dibadba joogo Soomaaliya ay bilaabeen, oo la odhan jiray Dabargoynta Qabyaaladda. Gabayga waxaa la yidhahdaa Gobonimo. Gabayga qaybihiisa hore wuxuu ku bilaabmayaa araar, macnaha nabadayn iyo barwaaqo iyo Soomaaliya mida haddii la arki lahaa sidee buu u ekaan lahayd weeyaan ayay noqon lahayd, dhul barwaaqo iyagoo ku nool mida wax xiqdi ee wax xumaanina aysan dhexoolin. Siyaasaddu waa halkeeda, laakiin iyadoon xanaf kalena jirin sideedana ay u barwaaqaysayin, bal Soomaalida siday ahaan lahayd. Inta dambena gabaygu waa duco, wuxuuna ku bilaabmayaa: Geel caana laga soo lisiyo, gaawe wada buuxa, geyi roob ku helay iyo dadkoo nabad ku soo gaadhay, oo gaabanoo wadhigu uu gees kasta u foofo, oo gammaankii uu weli arlada wada garmaameeyo, oo geesigii wiil ahaa guuru kaba qaato, oo gaaridii gabadh ahayd calafkii goobayso, oo geeshcaddii oday ahaa talada goynaayo, oo guullaheen nabadgeliyiyo geliyey waa fiican. Garaad ruuxa lihi wuu yaqaan quruxda goobtaase, maangaabse waa gees maraa garanna waaya. Goohayga waxaan uga socdaa geesta aan ahaye, adduunyadan guclaysaan anigu gegi ka joogaaye, geeshkii dhaqaaqaba anigu gaabis baan ahaye, garan maayo xaajadani way gundheer tahaye, ummaddaydan kala guurtaye ee iswada goysay, goblamow qabiilkaa i baday oo i gaasiraye, Soomaali gebigeed hadday gacan walaalowdo, gasiinkiiyo hadday wada cunaan midhaha geed saaran, oo ay gufaacada ceshaan cadow ku soo guura, gurmad iyo hadday leeyihiin gacantogaalaynba xeer lagu go'aayiyo hidiyo guurti talinayso, gefka ruuxa keenana hadday gees ka wada joogsan, haddii laba garduub loo xidho geedka lagu tiirsho, maangaabku uu giigo oo kii guraacan waabto, maatida haddii loo gurmado gaajo laga biiyo, agoommaha haddii lagu gallado gebi daryeel oo dhan, aakhiro haddii loo guntado guulle laga yaabo oo ay qabyaaladi guurto oo gacal walaalowno, reer hebel haddii laga gudbo qaran la goobeeyo, ma goblame dadkaygow, walle waa gobnimo taasi. Afartaa geddii uu lahaa xarafka mau giijay, ma gudbiyey karaankay murtida guudu hadalkeeda, ma gariifay kala goosan iyo gacal isriixaaya, golahana ma soo dhigay waxaan geliyey maankayga, gowdhgowdh miyaan galay waqay xaaje maan geline, intaan danaha gaar hawsha guud heedha ku gadaannay, intay geyi barwaaqa haddana gaajo ina laysay, guud ahaanba Soomaaliyay waad guracanteene, ganafkiiyo intaad gawska iyo godad isguud saartay, misna gooha igadaa adaa galay huluulaaye, afar kalena waa gebagebe. Gabayga aan meero aangeeshka kacayee dambiyo ubadka guubaabsho, mahmahguuna baa tidhi gamcuu wadajir waa guule, odayada gaboobiyo kuwa gegida taagtaagan khalad baa la geliyey dadyow goob qudhaan nahaye, inkastoo la kala guurayoo qoloba geesaaday, inkastoo siyaasigu gudbiyo hadallo goombaarah, inkastoo guhaad iyo xanuun laysu wada geystay, inkastoo geyigu badan yahoo qoloba meel gaadhay, haddana guulo badan baa jiriyo gumar walaaleede, lama gano warmaha badan haddaan laga gayoonayne, haddaan guulahayn, haddaan guulahay igu simayn ummad dhanoo geesha oo guri qudhiyo yaal, dhuluu geelu ramad reemay, god qudhaata ruuxee baqiray looma dhowr galo eh, Allahayowna garansii mar qudha guusha, Allahayowna garansii mar qudha wadajir guusheeda, oo cadowga igu gaadhan iyo nacabka haygoynin, Allahayow si gaar iyo si guud galabta i caawi, oo gocor qabiil jaan u go'ay yuuna kala gaynin, gurmed baan Allow kaa rabaa, gacanta hay laabin. Gambadaa i ciishiyo cadkaa heedha gabadheede, kuwii gabanahaa iyo ilaa guudcad waa ebere, Allahayow gamcaha kuu fishee, Allahayow gamcaha kuu fidshee, garab isii buuxa ninba goobta ugu daran adaa caalimow garane, Allahayow garaad noo tashiyo geesi necab gaalka, Allahayow guhaan iyo midaan qabin gariif waalid, Allahayow gugii noo dhashaba midaan guddoonsiinno, Allahayow geyiga nooga dhali guga kan soo foodleh, qalbiyada gubanayiyo Allow gudaha noo caafi, oo qabyaalad naga guuri, oo qabyaalad naga guuri, oo samana guud saar, mar uunaan galiilyada tufnee naga jar goocaaqa.
Aad iyo aad bay labada hablo.